السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، جمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay cutubkii ciwaankiisu ahaa baabu maa jaa fi tacaturi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cutubkaasoo ka waramayay iscadrintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska nushadan anigu haysta 222. Qaala raximah llah, wuxuu leeyahay imaamku: xadahanaa, waxaa noo waramay Muxamed bnu Khaliifa ayaa noo waramay, wa Camru bnu Cali iyo Camaro ila Cali ah. Moxamed ibnu Khaliifa waa maqbuul, Camr ibnu Cali waa fallaas, waa imaamkii, waa hiqa. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodaasi: xadahanaa, waxaa noo waramay Yaziid ibnu Zurayc ayaa noo waramay. Yaziid ibnu Zurayc waa hiqa isaguna. Qaala, wuxuu yihi: xadahanaa Xajaaj Sawaaf, Xajaaj Sawaaf baa noo waramay, waa Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan Asawaaf Alkindi, hiqa weeye. Can Xanaanin, Xanaan waa maqbuul weeye, Xanaan Alasadi. Can Abi Cuthmaan Annahdiyi uu ka warinayo. Abu Cuthmaan Annahdi waa Cabduraxmaan ibnu Mul, waqiila Mil waqiila Mal, yani mimku waa muhallath. Cabdiraxmaan ibnu Mul waa mukhadram taabiciya weeye, ilaa la yidhi adraka alcasharatu almubasharuuna biljanna. Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa goortii uctiya la siiyo axadukum midkiin alrayxaana, udgoon la siiyo, falaa yaruddahu, yaanu celinin, fainahu, maxaa yeelay, kharaja, waa ka soo baxay udgoonku, min aljannati, jannada xaggeedu ka yimid. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi: walaa nacrifu, garan mayno, lixanaanin, Xanaanka ninka la yidhaahdo raawiga u garan mayno, hayra haada alxadiidi, xadiiskan waxaan ahayn u garan mayno. Xadiiskan Abi Daa-uud iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Isnaadkiisa Xanaan Alasadi baa ku jira oo waa daciif, oo culimada qaarkoodna waxay tilmaameen inuu majhuulba yahayba. Cilo labaadna waa ku jirtaayo, xadiisku waa mursal. Abu Cuthmaan Annahdi waa taabici, mursalkuna waa min qabiili adaciif cala maa dahaba ilayhi aljamaahiir. Idan marka xadiisku waa daciif. Macnaha guud uu tilmaamayo xadiis kale way nagu soo marto, xadiiskii Anas, oo macnaha xadiisku tilmaamaya wuxuu leeyahay midkiin haddii la siiyo rayxaan, rayxaanku af carabi ahaan waa kullu nabtin ayib ariix, waa geed kasta oo udgoon ayaa la yidhaahdaa rayxaan la yidhaahdaa. Marka waxaa jira inagu geed yaroo udgoon oo rayxaan aynu yidhaahno, waa ka mid rayxaanku ka mid yahay, laakiin kuma gaar aha geed kasta ama nabaad kasta oo udgoon ayaa rayxaan la yidhaahdaa. Marka qofkiin haddii la siiyo geedkaa uduga ah, haddii la siiyo yaanu celinin. Cilladu maxay tahay? Fainahu kharaja min aljanna. Marka dee lafdigani ma ansixin, macnuhuse uu haddii ansixi lahaa bimacnaa yushbihu rayxaana aljanna, yacni isagaa jannada laga keenay ma ahee, wuxuu shabahayaa rayxaanka iyo uduga jannada ayuu shabahayaa, sidaa waa la yidhi. Culimada kale waxay yidhahdeen udgoon oo dhani jannadu ka yimid asalkiisa iyo manbiciisu, wax kastoo udgooni jannada ayay ka yimaadeen. Sidaana culimada qaarkood baa ku tagtay. Ha yeeshee xadiisku dee ma ansixin sidaynu tilmaamnay.
Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa Cumar bnu Ismaaciil bni Mujaalid bni Saciidin Alhamdaaniyu baa noo waramay buu yidhi. Ninkaa nasabkiisa uu taxay shiikhu waa matruuk, waa nin xadiiskiisa laga tegay oo daciifa oo dacfigiisu aad u daran yahay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa waxaa ii waramay abi, aabihi waa Ismaaciil ibni Mujaalid, waa saduuqun yukhtiu. Can Bayaanin uu ka waramayo. Bayaan waa Bayaan ibnu Bishrin, Abu Bishrin, waa hiqa weeye. Bayaan ibnu Bishrin, Abu Bishrin, waafaqat kunyatuhu isma abiih, waana anwaacda kunyada aynu ku soo qaadanay. Can Qays bni Abi Xaazim. Qays bni Abi Xaazim waa hiqa, waana mukhadram. Mukhadram waxaa looga jeedaa waa duul caasharuu zamn الnabiyi sala allahu alayh wasalam walam yalqawhu, waa dad noolaa zamankii nebiga, rumeeyeyna, ha yeeshee aan nebiga la kulmin calayhi salaatu wasalaam ayaa leedaha waa mukhadram. Waanay fara badnaayeen mukhadramiintu. Waxaa ka mid ahaa taabici la odhan jiray Suwayd ibnu Ghafala. Suwayd ibnu Ghafala wuxuu Madiine soo galay iyadoo laga soo dareeray aaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii nebiga la aasay lafteedu magaalada soo galay. Marka inuu nebiga la kulmo wakti yar oo sharafu suxba uu helo looma qadarin. Marka mukhadramuun baa la yidhaahdaa. Marka axaadiistooda maraasiishay ka mid tahay, laakiin si gaara maadaama maraasiisha dadka mursalka sameey ay fara badan yihiin, qaar baa mukhadramuuna, waa dabaqada ugu sarraysa, kibaaru taabiciin, awsaad taabiciin, sigaaru taabiciin. Marka mukhadramiintu waa darajada ugu sarraysa weeye. Can Jariir bni Cabdillaah saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam Albajali qaala wuxuu: curidtu, waa la ii soo bandhigay, bayna yaday Cumara ibni Alkhaaabi radia allahu canhu baa la ii soo bandhigay. Wuxuu ka jeedaa bimacnaa jihaadka marka la gelayo, imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha ciidankaa la soo bandhigaa, ciidankuu jeegareeya qofka taagta daran ee aan jihaadka gelaynin si loo kala reebo dadka. Marka saasuu uga jeedaa curidtu bayna yaday Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu baa la ii soo bandhigay. Faalqaa Jariirun, iltifaat baa ku jire, faalqaytumuu odhan. Marka iltifaat waa usluub balaaqiya oo waxa waye wuxuu ka leexday markii hore isaga iska warramayey, waa mutakalimkii, marka wuxuu u wareegay usluub hayba, in cid kale ka warramaya la sheegaya. Faalqaa Jariirun, Jariir wuu tuuray. Dee waa ka hore ee carabtu le waa isla isaga. Marka waa usluub weeye asaaliibta carbeed ka mida. Faalqaa Jariirun, Jariir wuu tuuray, ridaa'ahu, go-iisiibuu iska tuuray. Wamashaa, waa socday, fii isaarin, go' keliya uu guntan yahay buu ku socday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar: khud ridaa'aka, war go-aaga haddaba iska qaado, lagu aragiye, lagu aragay nin awood badanayaa tahay. Oo markii la yidhi waa lagu jeegaraynaya, inaad awooddaada la jeegaraynaya, intuu go-ii iska dhigay ayuu socday sida awooddiisa uu muujiyo. Kadibna Cumar wuxuu ku yidhi: war go-aaga iska qaado, ku aragnaya. Faqaala Cumaru lilqowmi, wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu rajulan, nin ma arag, axsana suuratan, ka qurux badan, min Jariir, Jariir cid ka qurux badan ma arag, ilaa maa balaganaa, wixiina soo gaadhay mooyaano, min suurati Yuusufa calayhi salaam, Nebi Yuusuf quruxdiisa wixiina soo gaadhay wax mooyaane. Yacni Nebi Yuusuf oo naloo sheegay, nalooga warramay mooye, cid kale oo ka qurux badani ma jirto. Xadiiska daahirkiisa nakaara ka muuqata, walidalika waa xadiis daciifa weeye, sababtoo ah waxaynu ogeyn ajmal asaxaaba man huwa? Dixyat bnu Khaliifa Alkalbi, ajmaluhum Dixyatu aljamiilu, jaa calaa suuratihi Jibriilu. Waa ta kale, dee Nebi Maxamed baa ka qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam, wamaca dalika dee lafdiga wuxuu leeyahay Jariir cid ka qurux badan maan arag. Wakti laguma qaydi karo, lama odhan karo zamanku uga jeeday, oo dee waxaa diidaya ilaa maa balagana, yacni waxay ka muuqataa manaan arag, namana soo gaadhin cid Jariir ka qurux badan Yuusuf wixii laga sheegay mooyaane. Waa munkar weeye. Marka xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u daciifa.
Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu uhi: baabu kayfa kaana kalaamu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay kayfa kaana, sidee buu ahaa, kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii rasuulku sidee buu ahaa, sidee buu u hadli jiray, sidee buu u hadli jiray. Wainagii hore u nidhi kitaabkan haddaad dhigato Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kaannaka taraah, inaad arkayso oo kale ayaad moodaysaa, sababta oo ah noloshiisiioo dhan baa lagaaga warramay. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Xumayd ibnu Mascadata Albasriyu baa noo warramay, waa saduuq. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Xumayd ibnu Lswad baa noo warramay, Abulaswad Alkarabisi, isna waa saduuq. Can Usaamata bna Zaydin, Usaamata bnu Zayd Abu Zaydin Almadani Allaythi, waa saduuqun yahim. Can الzuhriyi, waa imaamkii, can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle ma ahayn, yasrudu mid xidhiidhiya hadalka, sardakum, xidhiidhintiina, haadaa taa kaa ah, walaakinahu ha yeeshee kaana wuxuu ahaa yatakalamu mid hadla, bikalaamin, hadal ku hadla, bayinin, cad oo faslin, kala saaran, yaxfaduhu, uu xifdiyayo, man mid jalasa fadhiistay, ilayhi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam la fadhiistay uu xifdiyayo. Xadiiskan, xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha, waa xadiis uu wariyay Abu Daa'uud iyo Tirmidi raximah allahu tacaala, Jamaaludiin Almizina uu Nasaa-i u tiiriyey. Xadiisku markaa isnaadkiisa waa xasano. Xumayd ibnu Mascada iyo Xumayd ibnu Aswadba xagga xifdigooda kalaam baa ku jira. Sidaa daraaddeed xadiisku sanadkan inoo yaalla waa sanad Xasan ah, weliba waxaa quweynaya duruq kalena waa leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis sugan weeye oo matnigiisu uu saxiix yahay. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Caaisha waxay leedahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam muu ahayn mid hadalka xidhiidhiya oo aan kala jarin. Yasrudu bimacnaa wuxuu uga jeedaa sida uu Ibnu Athiirba yidhi, ay lam yakun yutaabicu alxadiisa wayastacjilu fiih, mid markuu hadlaya hadalka dedejiya oo dudubiya muu ahayn, sidaa ma ahayn. Haddaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kaana yatakalamu bikalaamin bayin, hadal cad buu nabigu ku hadli jiray oo weliba faslin, kala saarsaaran. Faslin laba weji baa ku jiro. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen kalaam xaqa iyo baatilka kala saaruu ku hadli jiray. Marka hadalkiisoo dhani, hadal kasta oo uu ku hadlaa nabiga sala allah alay slam wuxuu ahaa hadal fasli oo bimacnaa faasil ah, faasil oo ah faasilun bayna alxaqi waalbaatili ayuu ahaa. Macno kalena waxaa la yidhiyo ay mafsuulun bacduhu can bacdin. May xaq iyo baatilba lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa hadal kala saarsaaran buu ahaa. Labada haddaba macnee, ka hore isagaa ablaqa laa shaka, waxaanu waafaqsan yahay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa, waxyiguna dee baatilka iyo xaqu kala saaraa. Ka dambe laakiin siyaaqa ka dambea u munaasib ah, oo waxaa laga warramayaa hadalka nebigu sala allahu calayhi wasalam hadal kala saarsaaran ayuu ahaayo, xaraf walba xaqiisa uu siiyo, sida xadiiska dambe bay inoogu iman doonta. Oo xuruufta qaar ma liqi jirin oo ma dadejin jirin, ee wuxuu ahaa hadal kala saarsaaranoo cad oo ilaa xitaa qofka la fadhiistaa uu hadalkiisa xifdihi karayo, sida uu cadcad yahay ee uu kala saarsaaran yahay uu qofka la fadhiistaa uu xifdiyi karayo. Macnahaasuu tilmaamaya. Marka maa kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulku ma ahayn, yasrudu mid xidhiidhiya, sardakum, xidhiidhintiina haada ah, yani hadalkiisa muu ahayn mid hadalka xidhiidhiyo, dudubiyo, istabageliya. Walaakinahu ha yeesheen kaana wuxuu aha yatakalamu mid hadla, bikalaamin, war iyo hadal ku hadla, bayinin, cad oo faslin, kala saarsaaran, yaxfaduhu, uu xifdiyayo, man uu xifdiyayo, jalasa ilayhi, rasuulka la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llah, wuxuu xadaanaa, waxaa noo warramay Moxamed ibnu Yaxya waa Duhliye. Qaala xadaanaa, wuxuu noo warramay bi Abu Qutaybata baa noo warramay.
Waa Salm bnu Qutayba magaciisu, waana saduuq. Can Cabdillaahi bni Lmuhanna, Cabdullah ibn Lmuhanna ibnu Cabdillaahi bni Anas ibni Malik weeyaano, waa saduuqun kaiiru lgalati bay culammadu ugu tarjumeeyeen in galadkiisu badan yahay. Can Humaamata horuu inoo soo maro, waa saduuq, waa ina Cabdillaahi. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu, Anas buu ka warinayaa inuu yihi, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, yuciidu lkalimata, weedha ayuu ku soo celin jiray, halaatan, saddex jeer, liyucqala canhu, si looga weeleeyo oo loo fahmo ayuu ku celcelinayay. Xadiiskan, xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu, waa xadiis saxiixa oo alimaam Tirmidi iyo alimaam Bukhaari raximah llah uu soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiisku nebigu sala allahu calayh wasalam inaanu ahayn mid, inuu ahaa mid kelmadda ku celceliya saddex jeer. Waxaan ugu celcelin jiray liyucqala canhu, si looga weeleeyo. Kelmad baa halkan la isticmaalay, kelima mufradna way noqon kartaa, jumlana way noqon kartaa, ay kalima mufrada. Yani maala ayuha annaas ittaquu llah, waa jumlad, soo maaha? Marka ayuha annaasu ittaquu llah, dad yahow Ilaahay ka baqa. Ayuha annaas ittaquu llah, ayuha annaasu ittaquu llah, waa jumlad baynu ku celinay, soo maaha? Ayuha annaas, ayuha annaasna waxa weeye kelima mufrad, yani kelimad caadiya weeye. Marka labada way ixtimaalaysaa, waxayna u dhowdahay jumladda in looga jeedo, jumladda uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku celin jiray. Dee kelmad iyo hadal fara badan oo kalaamana in kelmad la yska yidhaahdo waxa weeye way dhacdaayo, naxwo ahaan way ansaxaysaa. Inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Hadal dheeroo fara badan baa waxaa lagu cabiray kelimad lagu cabiray. Wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am, waa ka khulaasada uu ku yidhaahdo Ibnu Malik. Haddaba nabiga sala allahu calayh wasalam qaabka ugu celcelin jiray culamadu waa isweydiiyaan. Yani mar kasta oo nebigu uu hadlo saddex jeer buu ku celin jiray. Yaa fulaan tacaal, ama udun soo dhowow, idnu soo dhowow, idnu saas odhan jiray. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, sidaa maaha, ee hadalka dambaa caddaynayo, waa meesha u baahan hadalka in lagu celceliyo. Ee muhan mar walba hadduu hadlaba, weer kastuu ku hadlaba saddex jeer buu ku celin jiray. Dee may ahaynoo way kooban tahay meelaha layna yidhi qaalaha halaaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Ee marka loo baahdo, baahi keento, ama dadkiioo badan ama hadalkoo muhimad leh u baahan in lagu celceliyo, la tarkiisiyo, adigu meeshii u baahan in la fahmo oo waxa weeyaan laga baqo in halkaasi fahamku aanu waadix noqon ama caddaanin, ayaa nebigu ku celcelin jiray sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Macnaha saxda ahi waa macnaha weeye. Emaha macnaheedu mar walba waxuu hadlaba, ama weer ha noqoto ama mufrad ha noqoto, kelmad ha noqotee, wuu ku celcelin jiray saddex jeer. Sidaas waxaaba laga yaaba maciib inay noqotoba, oo qofku waxa weeyaan dee kelmad ay kaga fillayd kelima waaxid. Waxay noo iman doonta xadiiskan inoogu xigay, inkastoo dee dacfi ku jiro. Nabigu sala allahu alay slam dan danun buu u hadli jiray. Dee haddii markii ugu horreysayba qofkii uu ku fahmay, saddex jeeroo dambe inaad ku celiso maxay noqonaysaa? Sidaa daraaddeed macnaha sawaabka ee lagu fasiraya waa macnaha weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay Sufyaan ibnu Wakiic qaala anba'ana Jumayc ibnu Cumayr ibni Cabdiraxmaan Alcijliyi baa ayaa noo Alcijliyu baa noo waramay buu yidhi. Qaala wuxu yihi: xadaanii, waxaa ii waramay rajulu, nin oo min Bani Tamiimin ah, reer Bani Tamiim, oo min waladi Abi Haala, Abu Haala inankiisii ah ama tafiirtiisii. Abu Haalahaasoo zawju Khadiijata ahaa, Khadiijo odaygeedii. Yuknaa waxaa lagu kunyeyn jiray ninka aan magaciisa la sheegin, Abaa Cabdillaah baa lagu kunyeyn jiray. Can ibnin, inan buu ka warinaya, inankaasoo liabi Haalata, Abi Haala u sugnaaday oo bimacnaa tafiirtiisii ah. Can Ilxasan ibni Caliyi radia allahu canhuma buu ka warinaya, Xasanoo ina Caliy bni Abi Taalib ah.
Qaala wuxuu yidhi Xasan: sa'altu waxaan weydiiyey khaali, abtigay baan weydiiyey oo Hind bni Abi Haale ah. Wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, mid sifayn badan buu ahaa. Isnaadkan iyo xadiiskani inta matiganaan hore inoo soo marine waa xadiis dheeroo qayb ka midiina soo martayo isnaadkan lagu warinayey, oo wuxuu ahaa xadiiskii, haddaad dib ugu noqoto, xadiiskii sideedaad ee kitaabkeenna ayuu nagu soo maray, waana xadiis daciif ah, laakiin waynu iska maraynaa oo iska dul maraynaa matnigiisa. Qultu waxaan idhi, wuu ku yidhi Xasan Hind bni Abi Haala, oo dee hooyadii oo Faatimaa bay walaala ahaayeenoo isku hooyay ahaayeen oo labadoodaba Khadiija dhashay. Qultu waxaan ku idhi: siflii, ii sife aniga, mantiqa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga, ay kayfiyatu nutqihi, siduu nebigu u hadli jiray ii sife. Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa mutawaasila alaxsaan, murugadiisu miday xidhiidhsan tahay, daa'ima alfikrati, fakarkiisu miduu daa'im yahay oo joogta yahay, laysat lahu uma sugnaanin raaxatun, raaxo iyo waxa weye raaxaysi uma sugnaanin, tawiila sakti, aamuskiisu miduu dheer yahay buu ahaa. Halkan wuxuu tilmaamay, wuxuu ku sifeeyey, wuxuu ahaa mutawaasil alaxsaan. Mutawaasil alaxsaan wuxuu uga jeedaa, yani wuxuu ahaa yacluu calayhi kahratu sukuut, yani mid aada u aamusan oo lafdiga kalea sii caddaynaya daa'imulfikrati oo aad moodo inu aada u fakerayo. Qofkuna markuu fakeraya maxaa la moodaa? Inuu murugaysan yahay. Marka dee nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid aamusan oo haybadi ka muuqato oo fakarkiisa uu aada iyo aada u xeel dheer yahay oo uu khalqiga Ilaahay iyo umuurta muslimiinta iyo munaajaadka faqa uu la faqayo malaa'igta, waxaasoo dhan la isku daray ayaa waxa weeye qofka arkaa wuxuu moodayaa qof murugaysan buu moodayaa, fikirkiisuna aada buu dheeraa. Labadaasoo la isku daray natiijada ka dhalatay maxay ahayd? Laysat lahu raaxa, raaxo iyo nasasho uma sugnayn, yani ma raaxaysan jirin. Ma raaxaysan jirin waxaa laga yaabaa adduunyo kuma raaxaysan jirin, laakiin daacada wuu ku raaxaysan jiray, sida xadiiskii arixnaa yaa Bilaal, arixnaa yaa Bilaal. Cibaadada uu ku raaxaysan jiray, naftiisu way ku degi jirtay, wuu macaansan jiray salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. Laakiin adduunyada kuma raaxaysan jirin, dhadhamacmacaankeeda iyo quruxdeeda kuma raaxaysan jirin. Tawiilu sakti, sukuudkiisu miduu dheer yahay buu ahaa. Laa yatakalamu, ma hadli jirin. Tawiilu sukuudkiibuu kuusii macnaynayaa. Laa yatakalamu, ma hadli jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam fii gayri xaajatin, dan la-aanteed uma hadli jirin oo iskama duryami jirine, dan unbuu u hadli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaftatixu lkalaama, hadalka waa furfuran jiray, wayakhtimuhu, waana gunaanadi jiray, biashdaaqihi, qowlaladiisuu ku khatimi jiray kuna furfuri jiray. Waxaa looga jeedaa shidqigu waa afka hareerihiisa dhinaca dhabanada xiga, qowlalada. Waxaa looga jeedaa markaa hadal waadixoo xaraf waliba meeshii uu lahaa uu ka soo baxay ayuu ku hadli jiray. Bismi illaahi buu qorayaa. Labaduba waa suuragal, laakiin dee mar kastoo nebigu hadlaya calayhi salaatu wasalaam, haddaanu xaajo iyo dan lahayn, mar walba bismi illaahi ma odhan jirin. Qof buu la hadlaya, odhanaya waxii keen, bismi illaahi waxii keen miyuu odhanaya? Waxa laga yaaba nuskhadaas inay qalad tahay. Haddii la yeelo ay ansaxda riwaayaan u ansaxdana, bismi illaahi waxay noqonaysaa bimacnaa arrimihiisa waaweyn nebigu wuxuu ku furfuran jiray, sida khudbat alxaaja oo de ina alxamda lilah iyadana uu ku furfuran jiray sida axaadiista saxiixa ah. Laakiin waxaa ka muuqasho badan oo ka sawaabsan biashdaaqihi, yacni wuxuu ka hadli jiray. Maxaa ku samayseen? Dhib male. Ayib, wuxuu.
Wuxuu nebigu sala allah alay slam ku furfuran jiray, oo bimacnaa markuu hadalka bilaabayo, markuu khatimayaba, qowlalada nabiga sal l slam. Bimacnaa waxaa looga jeedaa yacni hadal cad oo xaraf waliba meeshiisa ka soo baxay oo la fahmaya baa nebigu ku hadli jiray. Wayatakalamu, waa ku hadli jiray nebigu sala allah alay slam bijawaamici lkelimi, kelmadaha urursan buu ku hadli jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Yacni hadalku hadallo waa hadal urursan, hadallo waa hadal iska taxan. Waxaa laga yaaba laba qof inay hadlaan, nina inuu xoogaa hadlo 5 daqiiqo, shantaa daqiiqo wixii uu ku hadlayay macno ah ayaa laga yaabaa nin kale daqiiqad inuu kusoo koobo. Marka jawaamiculkelim waxa weeye hadalka weedhihiisuna kooban yahay, macnihiisuna uu ballaadhan yahay. Nabigana sala allah alay slam khasaa'istiisii bay ka mid ahayd Ilaahay siiyey, oo inuu kelmado kooban intuu ku hadlo. Addiinu nasiixa oo kale, addiinu nasiixa, nasiixa waxaa laga alifi karaa macnaha ay xambaarsan tahay weedhaasi, kutub baa laga alifay. Marka jawaamic ilkelim baa nebigu ku hadli jiray, hadalka kiisa urursan ee kooban ee weedhiisu kooban tahay, macnihiisuna ay ballaadhan yihiin. Kalaamuhu, hadalkiisu faslun buu ahaa, faasil ama mafsuul labada waad ku fasiri kartaa, sidii horeba inoo soo hormartay. Laa fuduula walaa taqsiira, kalaamkiisa laa fuduula, dheeraad kuma jiro, fii kalaamihi, hadalka nebiga sal slam, walaa taqsiira, ka gaabinna kuma jirto. Oo bimacnaa hadalka marka nebigu hadlayo, kelmado iyo weedho badan oo aan macno dheeraada lahayn oo layska yidhi un kuma jirin, ee hadalkiisa iyo maqsuudka uu doonaya way isdabooli jireen. Hadalkiisa iyo maqsuudkiisu way isdabooli jireen, wax dheeraadina kuma jirin, wax taqsiirina kuma jirin. Kalaam baliiqa buu ahaa. Oo kalaamka cuyuubtiisa waxaa ka mida inaabka ka mida aan faa'iide u iman. Inaabku marna waa maxmuud, marna oo balaaqu keena, oo xitaa carabta qaarkood reemiga la weydiiyo la balaaqada noo sheego, alinaab buu yidhi. Marna maciib weeyaan, oo hadalka kelmaddan meesha haddaanay lahayn oo wax dheeraada kusoo kordhinaynin, sheegista aad sheegtaa maciib bay noqonaysaa. Marka nebiga sala allah alay slam weedha uu odhanayo iyo macnuhu way isla ekaayeen, in dheeraadana kuma dari jirin aan loo baahnayn oo ka dabadhah ah, hoosna ugama dhici jirin wixii maqsuudkii uu doonayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadkeenna aada ugu baahan arrinka, dadkeenna hadal tiradaa ku badan. Walidaalika shirarkooda waa lagu caajisaa, shirarka Soomaalida waa lagu caajisaa, sababta oo ah Soomaalidu waxay u hadlaan maxaa hadhay uma hadlaane, maama ahaan sax way leeyihin, maamaa saxa bay leeyihiin. Maxaa hadhay baa loo hadlaaye, yaa hadhay looma hadlo. Laakiin cagsigay dad ku dhaqmaan. Waxa weye qof kastaaba fartuu taagaya, ama hebel walba waa in la siiyaa. Bal iminka shirarka iyaga iyo xafladaha waad ka sii warwaraysaa xafladaha tegitaankooda. Qof kastaaba inuu hadluu doonaya, dhammaantood waxay ku hadleen labada saacadood hadlayeenna weer keliya kusoo ururaysaa. Marka waa hadal tiro. Waxay ahayd qofku kelmadii odhan lahaa hadday cidi tidhi inuu da iska fadhiisto aanu odhan, laakiin intuu soo araarto hadal badan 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 soo taxo ayuu odhanayaa, dee anigu intaa hebel yidhi un baan aniguna sii adkaynaya. Maxaad ka adkaynaysaa? Ma aftalyaani buu ku hadlay. Marka runtii aad baa loo baahaya qofku hadalkiisa inuu hadalkiisa uu ka ilaaliyo waxyaabaha dheeraadkaa, si hadalkiisa loo jeclaado. Oo qofku hadduu hadal badan yahay, hadalka dadku ma jeclaa. Haddii hadalkiisu kooban yahay, markuu hadlana wax faa'iidana ku hadlo, hadalkiisa waa la jeclaadaa. Dadka qaarkoodna markuu mikrofoonka qabsaa soo saa bismi illahi raxmaan, koo uu dhammayn doono aan la garanaynin. Laysa biljaafi, ma ahaanin nebigu sala allahu calayh wasalam biljaafi, mid adadag mu ahayn ama mid dadka gooye mu ahayn oo aan dadka xidhiidhin. Labada waa lagu fasiri karaa. Yacni mid adag oo kakanoo dabci adag mu ahayn. Mid asal ahaan dhaqankiisu waa hayinun layin weeye, Qofka kan ma aha, qof adag ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fii nafsi lwaqti qof la ihaanaysto la xaqirana ma aha. Nacam, kursiga usoo qaada ama waddada baneeya, kursiga usoo. Yucadimu, nebigu waa weynayn jiray annicmata, nicmada nebigu waa weynayn jiray calayhi salaatu wasalaam, wain daqat, haba yaraateen. Yani nicmada waa weynayn jiray, xabad bariisaba, yani waxaad u hooseeyaba ha noqotee, nicmada waa weynayn jiray. Qof cuntada uu cunay daadiyey, nicmadii Ilaahay siiyey, raashin baa Ilaahay ku siiyey, dad badan oo gaajoonaya, cuntadii waa nicma, nicmadu ilaalin bay kaaga baahantay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam nicmada waa weynayn jiray, nicmada waa weynayn jiray haba yaraateen. Laa yadumu, ma dhaleecayn jiray, minhaa, nicmada xaggeeda, shay-an, shayna ma ceebayn jirin. Hayra ha yeeshee annahu nebigu sala alla alay slam lam yakun, muu ahayn, yadumu mid dhaleeceeyo dawaaqan, cunto ama cabitaan, walaa yamdaxu, mana ammaani jirin. Wuxuu leeyahay nicmada xaggeeda nebigu waxba kama sheegi jirin, laakiin haddaanu doonayn nebigu dee ma cuni jirin. Haddii lagu keeno bariis milixdu ay ku badan tahay, waxba ha ceebayne, waxa weeye haddaad u baahnayn iska daa oo nicmada ha ceebayn, waayo nicmadiidna waad noqonaysaa, qofkii kariyeyna waad dhaawacaysaa qalbigiisa. Weliba dadka kuu shaqeeye, ama xaas ha noqoto ama dad kale ha noqoto kuu shaqeeya, waxay soo kariyeen ay ku soo tacbeen, marka lagu soo hordhigay inaad wax ka sheegtaa waa liidasho. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii cunto ma ceebayn. Hadduu cuni kari waayo siyaada dabcigaaga munaasib uma aha, wuu iska dayn jiray. Halkaasaa laga garan jiray markaa inuu karaahiyeystay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka muu ahayn mid dhaleeceeyo dawaaqan. Dawaaqa waxaa looga jeedaa bimacnaa cunto waxa la cunay ama la cabo ee bimacnaa la macaansado, ma ceebayn jirin. Walaa yamdaxuhu, mana ammaani jirin. Laa yadumuhu garanay, walaa yamdaxuhu muxuu ammaani waayey? Wuxuu ammaani waayey si aan qofka loo moodin in cuntadan inay waxa weeyaan qofku uu cuntada ka daba dhacayo oo baahi iyo cunto daba carar inay hayso, ama sharaha waxa loo yaqaanee qofka hamuungorayada iyo waxaa leh inaanu ahayn. Qofku haddii cuntadii loo soo dhigo markiiba ammaan uu dabada u qabto, wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad ugu baahnaa oo aad iyo aad ugu waxa weeya niyadda ugu hayay. Marka mana ceebayn jirin, mana ammaani jirin. Haddii u baahdana waa cuni jiray, haddii kale iskaga tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaa tuqdibuhu dunyaa, adduunya ma cadho gelin jirin. Walaa maa, midna ma cadho gelin jirin, kaana u sugnaaday lahaa adduunyada. Faidaa tucudiya, haddii lagu xadgudbo, alxaqu, xaqa lagu xadgudbana, lam yaqum, ma istaagi jirin, liqadabihi, cadhada nebiga isuma taagi jirin, shay-un shayna, xataa yantasira, ilaa uu u gargaaro, lahu, xaqa uu gargaaro. Walaa yaqdabu, ma cadhoon jirin, linafsihi, naftiisa uma cadhoon jirin, walaa yantasiru lahaa, umana waxa weeye mana difaaci jirin oo uma aargudi jirin. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyo ma cadho gelin jirin. Laa yaqdabu liajli dunya, waayo adduunyada waa xaqiir, waa taafi, ma istaahisho in loo cadhoodo, in laysku dilo hadalkeedaba daayo. Maantana waxaa laysku laayaa waa adduunyo, ee qaraabo goys lagu noqday, ee laysu wada dilayo, ee laysu wada caayayo, ee laysu dhabar jeedinayo, waxaasoo dhan diin ma aha, waa adduunyo. Adduunyaa laysku nacay. Marka laa yaqdabu walaa tuqdibhu dunya, adduunya kama cadhaysiin jirin. Walaa maa kaana laha, wixii adduunya u sugnaaday ee noocyadeeda kala duwanaa kama cadhaysiin jirin. Haddii haddaba xaqa lagu xadgudbo, cadhada uu nebigu cadhoodo cid ishortaagi kari jirtay ma jirto. Haddii xaqa meel lagaga dhaco, maalin maalmaha ka mid a nabiga sala allahu alayh wasalam gabadh makhsuumiyada, sida xadiiskii hore nagu soo martay bulu ee cumdaha nagu soo maray, ayaa waxbay xaday. Qofka waxaa gacanta laga gooya, gabadhuna gabadh la yaro maamuusay ahayd. Waa la tashaday, waxaa la wariyaynu u diraa aynu shafeeco qaadno si aan xadka looga ogin oo gacanta loo geynin, nebiga aynu u tagno oo Aynu u shafeeco qaadno oo yaa arrinkaa kula dhiiran kara? Usaama, Usaamihii uu jeclaa. Aad buu nebigu u cadhooday. Markaasuu, maxaad xuduuddii Ilaahay baad shafeeco iyo erge ka tihiin? Wallaahi inantaydu Faatima hadday xaddo, wallahi gacantaa ka goyn lahaa. Marka haddii xaqa lagu xadgudbo, cadhada nebigu cadhooda cid isma hortaagi kari jirin. Lam yaqum ay lam yudaafic ligadabihi shayun xataa yantasira lahu, walaa yaqdabu linafsihi, naftiisa laakiin uma cadhoon jirin, walaa yantasiru laha, umana aargudi jirin. Naftiisa wixii lagu sameeyo iska sabri jiray. Reemihii baa ima jiro cunaha ku dhegi jiray nabiga sala allah alay slam, isaga ohan jiray: xoolahan aad hayso xoolihii aabbaha maaha oo xoolihii muslimiinta, soo saar xoolaha. Nebigu qosol buu ku dhaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warran madaxweynayaasha maanta jooga, ka warrama haddii nin intuu ugu galalka ku dhugaya si lacagta xoolaha akoonka kugu jirta adigu ma lihide, muslimiintaa lee. Haddaan la dilin kolle marka ugu lala saayiro jeelka loo taxaabi lahaa. Lanna dadkani waa dad adduunyo weeye. Dadka maanta noole waa dad adduunyo, aakhir aanay cindigoodaba ku jirin ilaa man raxima Allah. Waxay ku tacaamulaan waa adduunyo. Nacam, inoo adin. Qaala raximah, wuxuu yidhi: waidaa ashaara, idaa goortii ashaara uu wax tilmaamo, ashaara waa tilmaamayay bikafihi, gacantiisa ama calaacashiisa, kullihaa dhammaanteed. Markuu damco wax ishaaro, sidaa ma odhan jirin ama sidaa ee gacantiisa o dhan buu saa u ishaari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamada sharaxdu waxay leeyihiin sidaasi waa tawaaduca farta keliya iyo waxaasina waa dariiqatu lmutakabiriin, dadka isweyneeya wadadooda weeye inay sidaa iyo sidaa iyo yidhaahdaan, laakiin sidaasuu ishaari jiray. Laakiin de waxay farac ka tahay xadiisku de horta ma ansixin, oo sidaynu tilmaamnay xadiiskani nabiga kama ansixin calayhi salaatu wasalaam. Waidaa tacajaba, goorta wax la yaabana, qalabahaa wuu gediyaa gacantii. Bimacnaa gacantu siday ahayd buu wax ka bedela. Maalan sidaasay ahayd, waxbuu la yaabay, sidaasuu yidhaahdaa. Haddii ay sidaa ahaydna sidaasuu yidhahdaa, hadday sidan ahaydna sidanuu yidhaahdaa. Iyana gacanta unbuu rogaa, siday ahayd si aan ahayn unbuu u rogaa. Waidaa taxadaa, haddii uu hadlana, itasala wuu xidhiidhiyaa xadiiska, wuu la xidhiidhiyaa bihaa gacanta, oo hadalkiisa iyo gacantu israaciyaa, yacni si sharax iyo faahfaahin ay uga qayb qaadato. Oo isagoo sidaa isaga bilaa xarako ah ma hadli jirinee gacantuu raacin jiray marka uu hadlayo ama uu doonayo inuu wax sharaxo. Waidaa taxadaa, goorta uu warramana, itasala waa xidhiidhinay, waa la xidhiidhayay xadiisku bihaa, gacantuu la xidhiidhayay. Wa daraba waa garaacayay biraaxatihi, calaa cashiisa alyumnaa midigeed, batna ibhaamihi, suulkiisa xagga hoose ayuu ku garaaci jiray suulkii alyusraa, alyusraa bidixda, yani suulkaa bidixda iyo calaacasha midig ayuu isku garaaci jiray. Sidaas oo kale markuu dee uu hadlayo, wax tilmaamayo. Waidaa qadiba, goorta uu cadoodana, acrada waa jeesan jiray, wa ashaaxa, wejigana waa duwi jiray. Bimacnaa waxaa looga jeedaa ishaaxadu waa almubaalaqa fi licraad, yani aad buu uga jeesan jiray marka uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu cadhoodo, wuu jeesan jirayoo ciddan uu la hadlayo ayuu ka jeesan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Waidaa farixa, goorta uu farxana, qada waa raaricin jiray, waa foorarin jiray tarfahu, araggiisa waa raaricin jiray. Oo sida dadka qaarkood markay farxaan fudayd baa ka muuqda, wuu fududaadaa, deedna dhaqdhaqaaqiisaa bata. Markuu qof farxo dhaqdhaqaaqiisaa bata. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa muu ahayne, indhuhu rogi jiray marka uu nebigu sal ly slam uu farxo. Jullu daxikihi, qosolkiisa badankiisu, attabasumu, muusood buu ahaa, oo ma qosli jirine wuu dhoolla caddayn jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Qosolkiisa badankiisu dhoolla caddayn baa inoo iman doonaa, baabka ku xiga ayaa ka warrami doona qosolka nebigu sal alla alay slam iyo siduu ahaa. Yaftaru Waa muuqanayey, ilkihiisaa muuqanayey, can mithli xabbilghamaami, barafka oo kale xabadihiisoo kale ayay ku muuqanayeen. Yani wuxuu leeyahy marka uu nebigu dhoolla caddeeyo waxa muuqan jiray ilkihiisa. Marka ilkihiisu siday u cadcad yihiin waxaabaad moodaayo ay la mid yihiin barafka xabadihiisa. Xabulghamaamku waa barafka, yacni xabado barafa oo kale ayaabaad moodaysay sida ay u ifayeen ee u caddaayeen ee naasica u ahaayeen. Jullu daxikihi, qosolkiisa badankiisu atabasumu, dhoolla caddayn buu ahaa. Yaftaru waa qoslayna waad ku fasiri kartaa. Waxaad kaloo ku fasiri kartaa way muuqanayeen ilkihiisu, can mithli xabilghamaami oo kale ku muuqanayeen sida xabadaha barafka oo kale. Xadiiskan waktiga badan inaga qaata ee alfaada faraha badan lihi in badan oo ka mida macaanida ay tilmaamaysaa xadiis kale kusoo aroorto waa sugan tahay, laakiin siyaaqan xadiisku kuma ansixin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fii daxiki rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baab u yahay wixii yimid ee axaadiista ku yimid fii daxiki rasuuli llahi sala allah alay slam, qosolkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u qosli jiray. Waa cutubkii 35aadee. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa qosli jiray, ha yeeshee qosolkiisu inta badan wuxuu ahaa dhoolla caddayn buu ahaa, sida xadiista bay noogu imanaysaa. Laakiin waqtiyada qaarkood waa qosli jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa ay gowsihiisu muuqdaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin waqtiyo yar bay ahayd. Mana ahayn qosol cod la socdo, gahgaha iyo wax la mid uu la socdo, noocaana muu ahayn. Qosolka noocaasina qalbiga dhaawac buu u geystaa. Qofka qosolka badan ee weliba qosolka gahgahada ah uu ku badan yahay, qofkaasi qalbi engeeg buu ka qaadaa. Marka qosolkiisu waa inuu xad leeyahay. Dadka qaarkood baad naxaysaa qaabkay u qoslaan. Marka qosolka waa inuu noqdaa qosol ee waxa weeyaan aadaabtu ay la socoto oo qofku iskantaroolaa. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Axmed ibnu Maniic ayaa noo warramay. Qaala wuxu xadathana Cabaad bnu Lcawaam, wayna soo marayna, waa hiqaat. Qaala wuxu akhbaranaa, waxaa noo warramay Alxajaaju baa noo warramay, wahuwa Xajaajku ibnu Arطacta weeye. Ibnu Arطa waa saduuq kaiiru lkhata'i watadliis weeye. Can Simaak ibni Xarbin uu ka warinayo, isna waa ina soo maray. Can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: kaana wuxuu ahaa fii saaqay rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, labada dhudhun ee rasuulka waxaa ku sugnaa xumuushatun ayaa ku sugnayd. Xumuushadu waxa weeye yani may adadkayn, may adadkayn. Saaqa nebigu sala alla alay slam qaar adag may waxay ahaayeen qaar waxa weeye dabacsan oo jilicsan bay ahaayeen. Wa kaana wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam laa yadxaku midaan qoslin ilaa tabasuman, dhoolla caddayn mooyaane. Fa kuntu waxaan ahaa idaa goortii nadartu aan eega ilayhi xaggiisa, qultu waxaan odhan jiray oo niyadda ka odhan jiray: akxala alcaynayni, waa mid indhihiisu, waa mid indha kuulan, walaysa biakxala, mana indha kuulnayn. Waxaan moodi jiray markaan saa u eego inuu indha kuulan yahay oo waxa weeyaan xiribaha hoostooda ayuu madow ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la moodaya qof indha kuul marsaday, mana ahayne khilqigiisa iyo abuurkiisa nooca ahaa. Xadiiskani dabcan waa xadiis daciifa oo Xajaaj ibnu Arطacata ayaa la tafaruday oo waxa weeye mudalis ah, waana cancaneeyey, waana kathiiru lkhata weeyaan. Marka xadiisku siyaaqan kuma asixin, ha yeeshee dee in tabasum nebiga sala allahu alayh wasalam uu ahaana waa inoo iman doonta. Akxal inuu ahaana hore inoo soo martayo. Waxa weeye waxaa ku dheeraada un xumuushatu saaqayn, Xumuushada uu ku sheegay ayuunbaa ku cusub. Marka xadiisku calaa kulli xaal dariiqan iyo qaabkan uu yaalla waa xadiis aan sugnayn oo daciifa weeye. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay ibnu Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica ayaa noo warramay. Can Cubaydillaahi bni Lmugiira uu ka warinay. Ibnu Lahiica waynu soo aragnayo, waxa weeye culamadu waa daciifiyaan min qibali xifdihi. Cubaydullahi ibn Lmugiirana waa saduuq. Can Cabdillaahi bni Alxaarith ibni Jaz'in uu ka wariyey, radia allahu tacala canhu, waa saxaabi, anahu Cabdullah qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, maa ra'aytu axadan, dee qof ma arag, akara ka badan tabasuman, dhoolla caddayn, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ka dhoolla caddayn badan ma arag ayuu leeyahay. Xadiiskani waa xadiis xasan ah, dariiqan Ibnu Lahiica ku jira, laakiin duruq kaluu leeyahayo raggii aan la isku khilaafsanayn ee cabaadilada ahaa ee Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid ibnu Muqri iyo ay ka warinayaan. Marka waxa weeyaan xadiiskani xasan ayuu noqonaya. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahay Cabdullahi ibnu Xaarith ibnu Jazin radia allahu canhu: maa ra'aytu axadan, qof ma arag, akthara tabasuman, ka dhoolla caddayn badan, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Marka dhoolla caddayntu waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allah alay slam qosolkiisa badankiisu inuu ahaa dhoolla caddayn nebigu ah calayhi salaatu wasalaam. Dhoolla caddayntuna waaba sadaqad weeye. Oo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad walaalka ama dadkuma ay kaa hor yimaadaan aada u dhoolla caddaysaa sadaqad weeye. Imsaa sadaqadiina dhaafta? Dadka qaarkood baad moodaa inay musiiba ku dhacday, mar walba wejigiisa waxaad moodaa cara ka muuqato. Waliba dadka markuu la kulmayo waxaad moodaa in cadaawadi ka dhexayso. Culimadu waxay intaba waxay tilmaamaan dhoolla caddaynta iyo qalbiga xidhiir baa ka dhexeeya. Qofka qalbiga xaadhan wuu dhoolla caddeeya. Qofka qalbigiisa balaayo hurudana ama xaasidka ah ama waxa weeyaan uurkiisu uu buko maba tabasumi karaba, waayo xidhiir joogtaabaa ka dhaxeeya. Waa sida dee qaalibkaa, laakiin way dhici karaysaa qof dee khilqi ahaan isagoo aan dhibaataba ku jirin inuu qaab noocan isaga dhashay. Marka tabasumku waa qiimo aada iyo aada u wanaagsan. Qofkii aad ka hor timid aad u dhoolla caddaysay, waxaa shakiya inaad qalbigiisa fariin u dirtay oo inaad jeceshahay, inaan mushkiladi jirin, inaan dhibaata jirin. Oo qofku wuxuu ka qaadanayaa inshiraax buu ka qaadanayaa. Laakiin haddaa intaad salaato adoo caabisul wejiya, wejiga kuududiyey, qofku xusoo maxaad ku samaysay markuu dhaafo, maxaad ku samaysay, ama xusoo talo maxaa ku dhacay, ma dhibaataa ku dhacday? Dhakhaatiirta qaarkood waxay tilmaameen zamankan nooli, waxay yidhahdeen dhoolla caddayntu waxay ka qayb qaadataa qofku in cumrigiisa ama caafimaadkiisa ayay ka qayb qaadataa iyo wejigiisu u ifo oo wejigiisu noqdaa weji dabacsan oo aan gabowgu kusoo degdegin. Sababto waxay yidhaahdeen wejigan xididada maraya iyo dee seedaha qaarkood oo ku jira, mar kastoo sidaa loo cidhiidhiyo wejigiida way ururinaysaa. Mar kastoo ay furan tahayna oo qofku wejigiisu furan yahayna, dee wuxuu xididadii iyo waxyaalkaama dhan buu u raaxeeyo, aanu culays ku haynin. Soomaalidu waa kuwa yidhaahdaa weji furan baa la galaa, albaab furan lama galo. Marka qofku inuu ku dadaalo mar walba inuu noqdo qof dhoolla caddaynaya oo waxa weeye dadka weji fiican ku qaabilaya. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo warramay Axmed ibnu Khalid Alkhalaal Abu Jacfar Albaghdadi, waa hiqa weeye. Qala wuxuu xadathana Yaxya ibnu Isxaaq Asaylaxani, waa saduuq. Qala xadathana Leyth ibnu Sacd, waa imaamkii ahli Misr, waa hiqa. Can Yaziid bn Abi Xabiib, isaguna waa hiqa almisri. Can Cabdillahi bni Xaarith radia allahu tacala canhu, isaguna misri ah, waxa weeye masaarida xadiiska warinaysa, dad Masar deganaa.
Qaala wuxu uhi: maa kaana muu ahayn daxiku rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, qosolka nebigu, ilaa tabasuman, dhoolla caddayn mooye wax kale muu ahayn. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib weeye, waa xadiis gariibo min xadiidi Leyth ibni Sacdin ah. Hayeeshe xadiisku waa xadiis saxiix oo musanifkaa soo saaray. Waxa weeye waana xadiis saxiixa oo rijaashiisu ay yihiin dhammaantood hiqaad, marka laga reebo Isxaaq ibnu Yaxya ibnu Isxaaq, laakiin duruq kale ayuu leeyahay oo u markhaati kacaysa. Sidaa daraaddeed xadiisku waa xadiis saxiixa. Halkaasaana casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.